War degdeg ah, saaxiibayaal! Ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Abgaal, islamarkaana ka soo baxay deegaanada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, ayaa xilligan soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaana raba inay u gudbaan magaalada Dhuusamareeb, iyagoo uga sii gudbi doono magaalo xeebeedka Xaradheere, si ay Xaradheere markaasi xeebta markaasi ay magaalada Muqdisho ay uga galaan, maadaama Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalba oo ciidankan Abgaal hayb ahaan ay kasoo jeedaan ay haatan ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wax yar muuqaalkan ila daawo.
Areebaaw, ciidankii Abgaal ahaay oo furimaha ka soo baxay maanta Guriceel ay joogaan. Areebaaw, ma dagaala loo dirsaday mise inay Guriceel kusoo laabtaana loo dirsaday?
Xilligan ciidan gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxayna ciidankan ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee beesha Abgaal ay ka degta markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, intaanan xogtan oo faahfaahsan gudagelin iyo deegaanada ay beesha Abgaal ay degto oo ay argagixisada ku sugan yihiin, marka hore muuqaalkan like garee si uu gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Sidee u aragtaa in ciidankii beesha Abgaal oo marka Aadan Yabaal aad joogtid Muqdisho waxa ay ku jirtaa wax ka yar 250 kilomitir, in deegaankoodii ay argagixiso la wareegeen, islamarkaana haatan ay door bidayaan in magaalo xeebeedka Xaradheere intay tagaan? Xaradheere iyo Muqdishona waxay isku jiraan ku dhowaad 900 oo kilomitir. In masaafo intaas la eg iyaga iyo gaadiidkoodaba ay jarayaan si ay Muqdisho si nabad ah ay ugu laabtaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga waad inagula wadaagi kartaa. Soo dhawow, daawade.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kadib 3 maalin ka hor dagaal culus oo ka dhacay magaalada Aadan Yabaal una dhexeeyey kooxaha nabadiidka ah ee dhiigga shacabka miiranaya ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Abgaal, waxaa la arkayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ee Aadan Yabaal ka dagaalamay ee u dhashay beelweyntaasi inay haatan soo gaareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanada lagu kala magacaabo Alkowsar, Ceel Cali Axmed, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Baraf oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa xilligan gacanta ku haya kooxdan argagixisada ah ee Shabaab. Deegaankii ugu weynaa ee istaraatiijiga ahaa ee Aadan Yabaal ayaa gacanta u galay kooxdaasi. Sidoo kale magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa kooxda argagixisada gacanta ugu jirto. Way adag tahay marka in intaad ka baxdid gobolka Hiiraan inaad Muqdisho aad gaartid, maadaama argagixisadii ay ku sugan yihiin magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori. Ciidankan Abgaal ayaana go'aansaday in ay markaasi Muqdisho ay ku gaaraan ama ay ka baxaan dhanka xeebta markaasi Xaradheere. Magaalo xeebeedka Xaradheere ayay ka baxayaan, laakiin xilligan ciidankan waxa ay soo gaareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa in galabta ay uga sii gudbaan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona caawa xilli dambe gaari kara magaalada Xaradheere oo markaasi dhowr iyo toban sano argagixisada maamulayay. Laakiin 3dii sano ee lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo markaasi beesha magaaladaasi degta ay iska qaadeen heryada gumaysiga argagixisada Shabaab. Xaradheere ayay tegi doonaan ciidankan Abgaal, magaaladaas oo ah magaalo xeebeed ayayna dhanka xeebta ka geli doonaan magaalada Muqdisho. Xaradheere markaad joogtid, Muqdisho waxay ku jirtaa 900 oo kilomitir. Aadan Yabaal marka aad ku sugan tahana, Muqdisho waxay kuu jirtaa wax ka yar 250 kilomitir. Deegaankoodii ayay beeshan xoraysan waayeen, waxa ayna door bideen in 900 oo kilomitir ay ka wareegsadaan, waana midda keentay in xilligan ay soo gaaraan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalooyinka markaasi Moqokori iyo magaalada kale ee lagu magacaabo markaasi Yosoman ayaa iyaduna markaasi argagixisadu ay go'doon geliyeen, maadaama beeshan ay kasoo baxeen furmihii hore ee dagaalka ee Aadan Yabaal iyo magaalada Masaajid Cali Guduud. Xilligan Guriceel ayay ku sugan yihiin. Bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayaana si weyn usoo dhoweeyey ciidankan oo hayb ahaan u dhashay markaasi beesha Abgaal. Waxaana la filayaa in maalinta beri ama saa dambe ay gaari doonaan magaalada Muqdisho, maadaama ay mari doonaan waddo markaasi aada u dheer. Dhanka kale, hogaanka ugu sarreeya ciidamada militariga, sida taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Labadaa nin waxa ay markaasi 5tii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen jiidaha hore ee dagaalka.
Waxayna Muqdisho ugu laabteen in ay ciidanka markaasi isku dhaf ay ku sameeyaan, islamarkaana ciidanka ay tababar kale u furaan si mar kale markaasi cadowga loo jabsho. Xasan Cali Nuur Shuute iyo markaasi taliyo Odowaa waa laba nin oo ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, waana raggii la arkay iyagoo si toos ah uga dagaalamaya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Odowaa Yuusuf Raage 3 cisho oo toos ah ayuu magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan si toos ah uga dagaalamayay, waana taliyo ku caan ah in goobaha dagaalka uu ciidanka horkaco. Xilligan Muqdisho waxay ugu laabteen sababo markaasi la xiriira in ay ciidanka isku dhaf ku sameeyaan, islamarkaana ciidan kale ay diyaariyaan si mar kale guluf dagaal loogu qaado kooxaha argagixisada ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe si weyn uga soo ama ugu soo xoogaystay. Waxay kasoo kordha ciidankan Abgaal ee Gurceel soo gaaray wararkan iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaa, laakiin xogtaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo in ciidankii Abgaal xilligan ay ku sugan yihiin Gurceel, islamarkaana ay rabaan ilaa iyo Xaradheere intay uga gudbaan in Muqdisho markaasi dhankaas xeebta ay ka galaan, maadaama xilligan aysan mari karin magaalooyinka Aadan Yabaal iyo magaalada Masaajid Cali Guduud oo ay gacanta ku hayso markaasi kooxda argagixisada ee Shabaab. Waxay kasoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like garee, saaxiibadaada u share garee. Nabadgeliyo.